U galay la walwalsan. Qisadeeduna waa sidan. Sanadka wuxuu ahaa 1992-dii. Gabar aan isku fiicnayn oo aan wada socon jirnay ayaa waxay ii qarisay in la qabo. Wada socod deer kadib waxaana dhex maray gogol dhaaf. Meeshana waxay ahayd Sacuudiga. Aniga markii waxaan aaday Maraykanka oo aan hadda xaas iyo carruur ku leeyahay. Muddo kadib iyadii ayaa isoo wacday iguna wargelisay inay uur qaaday habeenkii baashaalka. Waxaan ku idhi arrimahaas ha igala hadlin, uurkana aniga malihi. Waxaanse ka naxay hadda waxaa isoo wacday gabar 17 jir ah oo leh aabbahay baa tahay. Haddii aan waraystayna dadka waxay igu yidhaahdeen gabadha waa adiga oo koobi ah, macnaha way kuu eg tahay. Marka shiikhow, maxaan sameeyaa? Ma dhiiggaan ka qaadaa? Ma anigaa dhalay maadaama aan meher jirin oo ay khalad aan sameeyey ku dhalatay? Dembigaas intuu gaarsiisan yahay, sideese uga toobad ula imaadaa, qaabkeese ula dhaqma gabadhaas? Su-aashaana waxay naga soo gaadhay qolka 114-ga.
Waa aafooyinkan hadda ka hadlaynay zinadu ay leedahay. Shareecadu war waxaa ka fogaada hadday tidhaahdo oo laga fogaan waayo, dhibaatooyin noocan oo kaleetaa dhacaya. Jawaabta su-aashu waxa weeye, gabadha siduu sheegay ninku, haweenta markii ay kulmayeen oo ay xaaraan iyo zina ku kulmayeen, nin kalaa qabay, soo saas maa? Ayib, ilmahaas meeshaas ay haweentaasi dhashay ninkii qabay baa iska leh, leanna nebigu wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash. Ilmaha dhashay haweenta la qabana ay dhashay, ninkii qabay ee ay gogosha u ahayd baa ilmaha iska leh. Walilcaahir alxajar, ninka zaaniga ana dhagax buu leeyahy. Maxaa laga wadaa? Ya bimacnaa ama ha la qadiyo waayo, wax ilmaha meesha uma yaalo, ama mehe dhagax ba ha lagu dilo waayo oo la garaaco, si loo fasiraba. Marka ilmaha gogoshaa ku dhashay ninkii baa iska leh. Waa se hadduu ka suuroobi karo way. Hadduu ka suuroobi karo maxaan ka wadnaa? Bimacnaa markii curfigii caadada la fiiriyo, haddii ilmahan uu dhali karo oo maalan nin reerkiisii la joogo la nool, wakhtiyadaa is arkeen, waqti ku dhow ay is arkeen, nin muddo dheer xaaskiisii ka maqnaa, 4 sano ka maqnaa, hadday ilmo keento kama suuroobi karo, soo maa? Marka waa inuu ka suuroobi karo. Hadduu ka suuroobi karaba ilmahan gogoshaa iskale. Waa kow. Waa midda labaad, ninku haddiiba la yidhaahdaba ilmahani biyihiisii baa laga abuuray, waana ilmo zino, abtirkiisa ma qaadanayaan biijmaaci alculamaa. Isaga abtirkiisa, abtirka waxaa lagu qaataa inaad meher ku dhalato, soo ma? Iyo xuquuqda aabbannimo ilmuhu wuxuu ku qaataa inuu meher ku dhasho, meher kula dhalanin. Sidaas daraaddeed ilmaha zinada hooyadii buu ku abtirsadaa. Waa ina heblaad ee ina hebel ma aha. Hooyadiiba isdhaxli, abtiyaashii xaggooduu aadi, hooyadii waxay dhasho walaalay noqonayaan. Laakiin ninkan orgiga ahee meesha wax ku daadiyey isagu teg, tii laga lulay baa laga lulay. Saas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dumarku inay aada uga taxadaraan iyadoo zinata, haddana tabiicaadka iyaga raacaya waa ka badan yihi. Ninkan waxoogaagiisa intuu kulaylka iska daadiyey dhaqaaqay, hawshu iyagay ku hadhay. Iyadaa marka loogu abtirin oo ilmuhu xaggu aadaya. Taana waa qodob. Wabitaali uma baahna, mar hadday sidaas tahay, uma baahna inaad dhiig ka qaato, umana baahna inaad DNA ka qaato. Ilma aad og tahayba inuu zino yahay, DNA iyo koobi anigu ii egyahay iyo koobigaagii weeye, qaabkaa wax laguma sugo. Shareecaduna abtir iyo nasab kuma sugto. Gabadhaasi hooyadeed baa dhashay, ninkii gogosha lahaabaa dhalay. Hadduu diidayo oo inkirayana waa inuu licaan sameeyo. Waa kii gogosha lahaa gogoshiisa ay ku dhalatay. Hadduu leeyahay anigu ma dhalin, kaasi licaan buu samaynaya, ilmaha wuu iska anfinaya. Hadduu licaantami waayo, ilmuhu nasabkiisa iyo abtirkiisuu qaadanaya, isagaa dhalay. Kan soo ma aha, isagu ilmaha shaqo iskumay laha. Maxaan sameeyaa? Haddaad uun lilaahi isaga cacaawinayso, lilaahi Haddaad uun ruux bini aadan oo uun dhiban uun aad muxua u caawinaysa meesheeda waaye, laakiin wax kaloo idinka dhexeeyahay ma uu jiro. Maxaan sameeyaa? Dembi weyn baad gashay ee toobadkeen. Laba dembi baad gashay. Kow, horta inaad sinaysatay waa faaxisho. Mar labaadna nin gogoshiisa walaalka oo muslima inaad wasakhaysayna waa dembi labaad, soo ma? Oo xataa qaabuu kaaga cafin karo aanan garanaynin hadda, ilaan xaq bini aadan, soo ma? Gogosha nin baa lahaa, gurigiisii baad wasakhaysay. Haddaad gurigiisa iyo gogoshiisa wasakhaysay, sida saxdaa waxay ahayd intaad nooshahay inaad u tagtoo tidhahdi cafi. Laakiin adiga miyaad tegi kartaa, dhihi kartaa nin miyaad ku dhihi kartaa reerkaagiiba ya reerkaagii baan ku khaldamayno iskagii cafi miyaad dhihi kartaa? Hawshaasi waa hawlun aakhara jirta waay, waa xuquuq ilaahay xaggiisa jirta. Waxaase kula gudboon inaad towbad keento oo si dhaba ilaahay ugu soo noqoto tabaaraka wa tacaala. Wixii meeshaa ka dhashay iyo ilmahaasna xukunkiisu waa sidaas. Wabillahi towfiiq. Sali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.